Waa fooniyey, yani baasha manqas manqas miyaysid, maxaa la fooniyada caadiga aan ku fooniyey. Kabacdi xalaa la laabay, saasaa ku seexday. Soo warka usoo noqdo, dadka waxaa jira dad xaasid ah. Xaasidnimada meel kastay ka imaan kartaa. Xaasid waxay ka imaan kartaa dad waxaa isla soo barateen oo asxaab soo ahayd, iskuulaad soo ahaan jirteen, waxaas waxbarasho soo dhigateen. Xaasin waxay ka imaan kartaa dad ay soo taqaaniin, whatever, meel kastay kaaga imaan kartaa, family, qaraabay kaaga imaan kartaa. So haddaa rabtid noloshaada wax ka bedeshid, haddaa rabtid wax inaad baratid, haddaa rabtid business inaad furatid, haddaa rabtid wax inaad qabsatid muhiim ah, weligaa qof hala share garaynin. Even qof kugu dhow hala share garaynin. Aa is leedahay 100% qofkan waa taqaana. Sababtay tahay qofkaas xataa adoo isdhehaysid qofkan kaama xanaa, yacni kaama masiiriyo, adoo isdhehaysid, waxaa laga yaabaa asaga asoona kaa xumaanaynin oona kaa maseyreynin oo isleeda 100% aa hubtid ama aad qiyaasanaysid, dee qalbiga qofku ma jirta aad qiyaasanaysid uu kula dhaqmaayo. Dee sometimes wuxuu u sameyn karin ama asaga caqliyadiisa ama maskaxda ku jirto ayna ku fikiri karin, haddaa ku fikirtid, la share garaysid, asoona xataa waxaa sameyn ku dhahayo, waxaa laga yaaba inuu wax negative kaa keeno. So weligaaga wax haddaa sameynaysid qof hala share garaynin, hala share garan. Waxaa run rabta inaad nolosha u samaysid, qof bini aadan hala share garaynin. Yani waxaasaa rabaa inaan example hadda tusaale haddaa dhahda, ani waxaa rabaa dhakhtarka oo maskaxda, psychologist inaan noqdaa rabaa. Dad waxaa jirto kula yaaba, waxaa Soomaaliya lagama yaqaano, waxaa Soomaaliya lagama sameys ku dhahayo. Hay dad waxaa jirta oo maxaa dhihi jiray sheeg oo rabo gynecologist inay bartaan ama rabo inay ku fikiraan. Saa u baranay gynecologista 12 sanay soconaysaa, dhowr iyo toban sanay soconaysaa. Inaad dhakhtarka haweeney dumarka aad ku takhasustid intaasoo sanay soconaysaa, haa baa lagu dhahaa, no. So waxaad hadaa nolosha rabto inaad samaysid, Ilaahu rabbi raxma, wax ugu hoose ha noqoto, business aa furanaysa ha noqoto, hala share garayni bini aadan. Even bini aadanka is leedahay kaama masiiraayo, because ayaka ma samayn karaan, ayaka ma samayn, ayaka maskaxdooda ma samayn. Adiga waad samayn kartaa, adiga waad samayn kartaa. Adiga maskaxdaada, caqligaadii, timekaadii, wixii dhan adiga way kuu suurtagelaya. Adiga waa hubta 100%. Example, aniga saa u fikiraya, saa isku fikir isku mid ma ahan. Waxaa laga waxyaalo badan isku mid ma nihin de, different aan ahay. Yani haddaan kula share garay ideooyin, haddaan kula share garay, qaarkiin negative ka keenaysiin oo si qalada u fahmaysiin, ama se waxaas maskaxda ugu soo dhacday, ama se u fikirtay, ama qaar way yaabayaan, qaar waxay ku dhahayaan intaasoo waxaanay noqonaysaa, intaas waqti, intaasoo qarash iska waxayna ka maxo. Weliga waxaa sameynaysa qof hala share garaynin. Yeah, just to keep. Haddaa waxaa rabtid dad inaad share geysin, markaa dad la share hal option ha siin, 10 option sii. Hal laba shay haddaa rabtid inaad qabatid, ama laba albaab, hal albaab haddaa rabtid inaad furtid, 10 shay fur, hal albaab u sheeg. Example, haddaa rabtid inaad noqotid dhakhtarka medicine ama qof oo ganacsi raba madax u noqdo inuu raba CEO, adiga hal shay ha sheeg, 100 shay soo sheego, 100 wax soo sheego. Haddaa rabtid dukaan inaad furatid, dukaan keliya ha sheegane, waxyaalo badan ka sheekee. Baraagaa furanayaa, guryaa waxaynaya, kan wax wax, yacni waxyaalo oo isla meeshi laakiin kala duwan. Dukaan dhalaa furanaya, dukaan catara furanaya, dukaan wax. Ya weligaaga hal idea ha bixin dad haddaa la sheegan, badii kalo negativekooda, energyga negativeka kusiinaya, xataa waxaa laga yaabaa inuu effect kugu sameeyo wixii aad sameyn karta. Xataa waxaa laga yaabaa inay suurtagal kugu noqon weyso because of dadka marka wax la share garaysid energy aa bixina. Aan hadda energy aa bixinaya, energy aa bixinaya waayo. Aan idin wadaagaya. Hadday aqoonin, magacaygu waa Dhiiran Dhuux, Ardo Dhiiran Dhuux dhalatay Dhuuxya Lafaha. Haddaa ay taqaano ay taqaanaa. Haddaa videoga dheereeyana like saar. Marka waa kaasa. So maxaa ila wadaagaya? Bulshada Soomaalida waa bulshada keliya dumarka aamusiiyo. Haddaad hadashid, haddaa wax dhahdid, haddii aad dumar tahay meel kama mari kartid. Yacni waa u fiirsaday, waa bulsho ceebeed, waa bulsho ceeb ku socoto, waa bulsho dumarka aada u necab. Yacni dumarka dhexdooda ama raggii dumar bay ka imaaneysaa. Yani maanta wuxuu ku dhahaa aabahay baa maxaa la familigaygaa ceebanaysa. See familigaad u ceebanaya? Ada qof dhan oo adult ah, qof waxaa tahay koray, qof weynaaday, maxaa kaa quseeyo? Maxaa ka galay aaba iyo dad kale?
Iyo adeer iyo eedo iyo dad kale. Waa bulsho neceb oo ku neceb haddaa hadashid hadalkaado, haddaa waxay, maxaa la dhihi jiray, isheeg, quruxdaada ka xun. Yani waxay aamini la-ayihiinbo oo maskaxdooda geli. Waxay ku tusaysaa yacni bulshada aad wax la wadaagaysa bulsho maskixiyan ama caqliyan weli dambayso. Waa dareemi karaa because waxyaala badan sababteeda awgeeda ayaa yeelayso, laakiin ta Ilaahay caqliga uu siiyey iyo garashaduu siiyey dad ku fikiri kara ma. Haddaa ku fikirtiin, waxaa lagu dhahaa waaya ugu fikiraysaa. Mideeda kale, waa dad bulshada Soomaalida aan ogoleen ina adiga maskaxdaad u hadli kartid. Ma ogolo yacni ina adiga wax la imaan kartid, idea kugu soo dhici karaan. Yani seebaa u hadli kartaa, seebaa saas u dhigi kartaa? Dumar hate xisho, dumar hate aamus, dumar hate kan samee, dumar hate kan hasa sameynin, dumar hate kan ha waxeynin, dumar hate kan waxee. Yacni haddaa u fiirsato, waaya waa bulsho adiga dhan ku aragta ceeb socda. Qof dhan oo Ilaahay abuuray oo human being ah oo bini aadan ah oo adduunka ku nool oo neefsanaya waxay u arkaan ceeb. Yani dumar ah ceeb bay ku arkaan. Maanta dhan waa inaad, maxaa la jira, is aruurisaa. Maantana waa inaad carabkaaga ilaalisaa. Maantana waxaa maxaa dhihi jira, isheeg, waa inaad dharkaad xiranta ilaalisaa. Maantana waa inaad jirkaada ilaalisaa. Maantana noocaad waa inaa yani waa they literally ma yaqaanaan sida ayaga businesskooda naftooda ugu mashquulo. Haye, waa bulsho neceb success. They can't, successkaada way necab yihiin, guushaada ma jeclo. Waxaa ugu daran weli dadka qaraabada ku leh. They literally hate guushaada. Dad ayakaba guumeysi ku nool oo guumeysi ku dhex jiro oo yacni, maxaa dhihi jiray, sheeg, u nool heblaayasay ku aragtaa baa rabo inay qof kale ku mashquulaan. Yacni ay rabaan qof kale carabkiisa wuxuu ka dhahaayo, siduu egi jirkiisa inay ka hadlaan. Sababta tahay jirka Ilaahay ku siiya ma haystaan. They don't have it. Caqligaas aad ku hadlaysid, carabkaas ma haystaan. Ma aamini karaan inaad hadli karto, inaad wax dhihi karto. Haddaa hadashidna diinaa lagu isticmaalayaa. U fiirso, waxaa lagu dhahaya diinaa lagu soo marayaa. Yani they just literally used against you diinta. Okay, diinta waxay noqota weapons oo lagu isticmaalo haddaa haweeney dumar tahay. Waa u fiirsada, aniga si fiican u fiirsada. Yani diinta ceeb ma ahan oo ceeb ma lahan, laakiin waxay ku dhahayaan ceeb iyo culture. Yani anaa is dhihi lahaa culture iyo diinta in lagu isticmaalayo culture ahaan. Something I see it and I experience. But when you see hadduu qof kaa caqli badan yahay, uu kaa sareeyo, hadduu qof, maxaa lihi jiray, sheeg, uu level up sameeyay, ha qaraarin. Level up sameeya, naftaad u noolo. Okay, heblahaysay ku aragtaa u noolaanin. Iskuulnina aad isku day.